Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Madaxweyne Deni oo dowladda federaalka iyo waddamada ciidamada ka taageera Soomaaliya ku eedeeyey in Puntland aysan gacan ku siinin la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish. Laamaha ammaanka gobolka Mudug oo sheegay in gacanta lagu dhigay xubno looga shakiyey kuluglaanshaha weerarkii ismidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay magaaladaasi. Madaxweyne Waare oo shir guddoomiyey kulan looga hadlayay samata bixinta dadka magaalada Beledweyne ay biyaha ku qaadeen. Puntland oo dib u fasaxday in deegaanadeeda la keeno qaadka kadib xayiraaddii la saaray ee coronavirus awgeed. Askar ka tirsan militariga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Hiiraan oo ka cabanaya mushaar la'aan oo muddo haysata. Degmada Dayniile oo iska xaadirisay kama dambayska barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan ay qabato idaacadda Kulmiye. Hogaamiyaasha dunida oo dalbanaya in baaritaan caalami ah lagu sameeyo sida looga jawaabay COVID-19. Iyo duqa caasimadda Baraaziil oo ku dhawaaqay inay xirmayaan cisbitaallada halkaasi ku yaalla.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Isniin ah, taariikhdun waxay ku beegan tahay 18-ka bisha shanaad sannadka 2020-ka. Warka subax waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaana la diyaaraa Maryama Cabdulle Xasan.
Waad mahadsan tahay Cali Ibraahim Cabdulaahi. Subax wanaagsan, warkiyo fidsan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo wadamada dhinaca ciidamada ka taageera Soomaaliya ku eedeeyey inay Puntland aanay gacan ka siin la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlaya qorshayaasha dhinaca amniga ee deegaanada Puntland iyo sida ay xilligan tahay xaaladda guud ee deegaanada Puntland ayaa faray dhammaan lamaha amniga Puntland in ay qaadaan tallaabo kasta oo lagu xakamaynayo amniga guud ahaan deegaanada Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa marka ugu horreysa waxa uu tacsi uu ka diray dilkii loo geystay Allah u naxariistay Axmed Muuse Nuur Sanyare Dabakariix oo ahaa guddoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland, kaasi oo lagu dilay qarax ismiidaamin ahaa oo lala eegtay gaarigiisa xilli uu ka soo baxayay xarunta maamulka gobolka Mudug ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in marka ugu horreysa isaga oo ku hadlaya magaca golaha xukuumadda uu tacsi u dirayo shakhsi kasta oo ka soo jeeda deegaanada Puntland dilka guddoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland oo lagu dilay waqooyiga magaalada Galkacyo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland uu la wadaagay dhibaatooyin dhinaca ammaanka ah ee uu sheegay in xilligan kooxo ka soo horjeeda nabadda deegaanada Puntland ay ku hayaan iminka magaalooyin ka tirsan Puntland, balse uu sheegay in la qaadi doono tallaabo kasta oo lagu xakamaynayo amniga deegaanada.
Tan waxay ahayd geeri aad u xanuun badan oo lala beegsaday madaxda reer Puntland ee u halgamaysay oo u shaqaynaysay bulshadooda sida u heli lahayd nabad iyo deganaansho. Waxaan marka ugu horreysa tacsidaas si gaara ugu dirayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday guddoomiyaha. Aad waxaan uga xumahay falkaas dhacay muddo 2 bilood ka yar. Waa falkii labaad oo lala beegsaday guddoomiyihii labaad ee gobolka Mudug, horena loola beegsaday guddoomiyihii gobolka Nugaal. Waxaan u xaqiijinayaa dadka reer Puntland, xukuumad iyo shacabba, inay marna aysan filalka fuxashnimada ee dhacaya aysan wax u dhimaynin hadafkooda ah inay ummadooda. Waxaan u sheegayaa inaan dadka waxaa ka dambeeyey ay mutaysan doonaan ciqaab, meel kastoo ay joogaan aan wadaba tegi doono. Waxaan haynaa raadad badan, waxaa la hayaa dad fara badan oo dilkii hore ee Nugaal ka dhacay qayb ka ahaa. Waxaa hadda lagu daba jiraa falalka halka ka dhacay ama Boosaaso ama Gaalkacyo. Waxaad mar dhow arki doontaan maxkamadayntooda iyo iyagoo meelo fagaaraa lagu dili doona haddii Ilaahay. Waan u aareynaa mas-uuliyiinta reer Puntland ee ummadooda u shaqaynaysay ee lala beegsaday dilka. Puntland waxaa ku socda weerar hadafyo kala duwan leh, dowladnimadooda diidan, deganaanshahooda diidan, horumarkooda diidan, wejiyo kala duwan leh.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa wax laga xumaada uu ku tilmaamay in Puntland iyo ciidamadeeda aysan ilaa iyo hadda jirin cid gacan ka siisay la dagaalanka kooxaha diidan nabadda Puntland, iyadoo wadamo iyo hay-ada taageera Soomaaliya ay sheegeen in Soomaaliya ay ka taageerayaan amniga. Waxaa ugu dambayntii uu sheegay in aysan jirin wax taageero ciidan ah oo Puntland ay heshay ilaa iyo iminka.
Soomaaliya waxay ku jirtaa soo kabasho, waxay ka soo kabanaysaa muddo dheer oo maamul la'aan Iyo kala dambeyn la'aan iyo hay-adihii amniga oo ay ka xoog bateen dad qaswadayaal ah oo sharwadayaal ah oo Shabaab iyo shayaadiin kale ah. Dowladaha marar badan yidhaahda waxaan taageernaa Soomaaliya siday nabad iyo xasilooni u heli lahayd, waxaan ka xunnahay in aanan taageero ku saabsan dhinaca amniga aanan ka helin, ama tababar ciidan ama qalabayn ama isgarab istaag. Waxaan aada ula yaabanahay goorta ay dhihi doonaan waxbaa tareena ama markii ay meelaha hadda amni darrada oo kale ay noqoto ayay doonayaan. Waxaan maalin walba maqalnaa wadamada Soomaaliya ee dhaha saaxiib baa la nahay iyo hay-adaha Soomaaliya ku howlan inay yidhaahdaan boqolaal malaayiin baa waxaa ku baxda amniga, oo ay inta badan ay ku bixiyaan deegaanada koonfurta oo amni darraduna ay kasii siyaadayso. Waxaa shaki naga galay inay u muuqato waxayna tareennaa goortarna la burburiyo oo ammaankiina la baabi'iyo oo noloshiina wax loo dhimo.
Ugu dambeyntii, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu baaqay shacabka Puntland in ay door ka qaataan ilaalinta amniga iyo guud ahaan horumarka Puntland, waxaana uu si gaara madaxweynaha uu fariinta ugu diray dhallinyarada reer Puntland in ay dowladda kala shaqeeyaan sidii amniga loo xaqiijin lahaa.
Laamaha amniga gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen xubno looga shakisan yahay ku lug lahaanshaha weerarkii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay magaaladaasi Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa inoo soo waramay.
Kadib markii maalintii shalay ahaa qarax ismiidaamina lagu dilay gudoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland Axmed Muuse Nuuryare xilli uu kasoo baxay xarunta gobolka Mudug, ayaa haddana wixii ka dambeeyey qaraxaasi waxaa xaafadaha magaalada Gaalkacyo ka bilowday howlgallo xoogan oo ay wadaan ciidamada ammaanka gobolka Mudug ee Puntland, kuwaasi oo lagu baaday goob iyo kooxihii ka dambeeyey dilkaasi. Saraakiisha howlgalka hogaaminaya ayaa sheegay in howlgallada ay sameeyeen ciidamada ammaanka lagu soo qabtay rag lagu eedeynayo qaraxaasi, kuwaasoo hadda lagu hayo xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo su-aalo lagu weydiinayo, sida uu Raadiyaha Kulmiye u sheegay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Puntland Maxamed Waloore.
Dadkii markaa uu tuhunku geli karay uu interrogation buu la yeeray, waraysi buu la yeeshay, qaybtoodna waa kaxaystay, qayb waa sii daayey. Kolda waa shuruuc ay ku shaqeeyaan laba amaanka iyaga aan u daynaya, laakiin kola cadeymo ku filanna waa u helay. Dad la baarayo oo hadda xerankiiskaana way jiraan oo weliba tiro dheer oo fara badan. Iyadoo lambarka ma sheegi karo, laakiin kolley tirada waa badnay intii mara shirka qabanaysa. Laakiin haddii caalamka dhan buu ku jiraa qof noocaas oo kale nafti horaha inuu inta gurigiisa wax kusoo sanacaysto oo suuq soo xirto oo isna isdilo, qof isagoo isdilayo, dee qof amniga qof ka ilaalin kara amni noocaas ma jiro. Wadankuna maanta ma ogaanin wadan qofku meel buu soo marayaa, mataqaana barnaamij soo dhexmari karo mental electric barnaamij la yihahdo oo mashiinkan biraha oo qofka baara.
Gudoomiye ku-xigeenka oo hadalka sii wata ayaa sheegay in qaraxa lagu dilay gudoomiyihii gobolka Mudug aysan marnaba joojin doonin howlaha ay u hayaan bulshada, islamarkaana dhiirigelin iyo taxadir dheeraada ay ka qaadayaan falkaasi.
Waxaa anagu niyadsameyn oo ah dhiigga Axmed, insha Allahu waxaynu ka qaadaynaa isku duubni, waxaynu ka qaadaynaa haddayna bulshada gobolka Mudug inaynu isku jeclaano, inaynu oday ka qaadno in dhiigga Axmed mar walba uu noo noqdo tilmaanta ahdaafta guud aan kaga guulaysan doono qolyahan argagixisada oo usoo fataxaysa inay islaamka dhiigooda maxaadaro ku daadiyaan, in qolyaha wuxuushtahay aysan diinna ku doodeynin, caqiidana ku doodeynin, ay waxoodana yihiin in ay saa u dhuumaalisiyaan macnaa awood ay haatan banaanka la soo dhigan karaan ay wax ku doodayaan aan jirin buu ninkaasi.
Shalay ayay ahayd markii gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa lagu qaarijiyey gudoomiyihii gobolka Mudug iyo ilaaladiisa, kaasi oo mas-uuliyaddiisa ay sheegteen ururka Al-Shabaab. Dibin Cajiib Xaajiraadu, Kulmiga, Gaalkacyo.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare ayaa xalay magaalada Beledweyne kula kulmay xubno ka tirsan golaha wasiirada Hirshabeelle, ayagoo ka wada hadlay xaaladda fatahaada Beledweyne iyo howlaha socda ee dadka looga samata bixinayo dhibaatada ka dhalatay biyobaxa. Kulanka ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray muhiimadu ay leedahay hirgelinta barnaamijka xalka waara ee Beledweyne looga leexinayo biyaha mar weliba kusoo laalaabta. Waxaa la qorsheeyey in dhowaan la fuliyo mashruucyo dhowr ah, kuwaasi oo biyaha looga leexinayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sidoo kalena waa dhiiqada looga bixinayo webiga Shabeelle iyo dhisidda garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee Ugaas Khaliif. Dhanka kalena, maamulka Puntland ayaa deegaanadeeda waxay u fasaxday in qaadku imaan karo kadib xayiraad la saaray coronavirus awgiis. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa ka waramaya.
Guddiga ka hortagga xanuunka COVID-19 ee maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay in laga bilaabo maanta oo ah 18-ka Mey 2020 La khafiifiyey go'aamadii bandowga ee hore guddigu u soo saaray 24-kii Maaj 2020, sida isku socodka dadka, xarumaha ganacsiga iyo keenista qaadka. Guddiga ayaa sheegay in maamulka Puntland ay isla garteen in 10-ka dambe ee bisha Ramadaan awgeed loo khafiifiyey awaamiirtii bandowga ee lasoo rogay, maadaama ay fooda nagu soo hayso munaasabadda Ciidulfidri. Wasiirka caafimaadka maamulka Puntland, Doctor Faarax Jaamac Xasan, ayaa ugu baaqay ganacsatada qaadka inay reeban tahay in ganacsatada ay qaadka ku hor iibiyaan xarumaha maamulka Puntland iyo kuwa kale ee hay-adaha caalamiga ah.
Xukuumadda dowladda Puntland ay go'aansatay in awaamiirtii ay guddida la dagaalanka coronavirusku ay soo saartay, ay ku soo saartay waraaqda taariikhdeedu ahayd 27-kii bishii saddexaad 2020-ka, waraaqdaasoo ay ku qornaayeen awaamiir ay dowladda Puntland soo rogtay si loogu xakameeyo cudurka coronaviruska. Waxaa ka mid ahaa awaamiirtaas in isu socodka gobollada la joojiyey, in xuduudaha la xidhay iyo weliba in la joojiyey qaadka. Waxaanu doonaynaa inaanu la socodsiino ummadda reer Puntland in awaamiirtaas 10-ka maalmood ee ugu dambeysay Ramadaan awgeed loo khafiifiyey, dadkuna ay isu socon karaan, qaadkuna uu iman karo oo la keeni karo. Taas nagama duweyso inaynu ilaalino tallaabooyinkii caafimaadka. Waxaa kale oo runtii aanu sheegayna inay reeban tahay in qaadka lagu iibiyo xarumaha dowladda iyo xarumaha hay-adaha waaweyn sida UN oo kale hortooda in lagu iibiyo, meel asturan in lagu iibiyo qaadka, laakiin in la keeni karo. Waxaa laga gaari doonaa go'aan dambe haddii Ilahay marka iidu dhammaato.
Wasiirka caafimaadka ayaa geesta kala sheegay in loo baahan yahay in shacabka ku nool deegaanada Puntland ay qaataan awaamiirta caafimaadka, kuwaasoo qayb ka ah in laga hortago xanuunka COVID-19. Waxaana awaamiirtaasi la fasaxay ay imaanaysaa xilli mashquul laga dareemayo guud ahaan suuqyada Soomaaliya, xilli ay maalmo kooban ka harsan tahay munaasabadda Ciidulfidri.
Askar ka tirsan milatariga Soomaaliya kuna sugan gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka cabanayaan mushaar la'aan haysata in muddo ah. Hanad Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Cismaan Maxamed Cabdi oo ah taliyaha ciidanka militariga magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, isagoo la hadlayay Radio Kulmiye, ayaa wuxuu sheegay inaysan qaadan wax mushaara muddo ku siman 7 sano. Muddadan ayaa wuxuu sheegay taliyuhu in magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ay ka difaaceen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayse usii dheer tahay, sida uu tilmaamay, goodan ay ku jirto magaalada. Intaa wuxuu raaciyey in ciidamada militariga ee Jalalaqsi jooga ay mareen habka hubinta ciidamada oo ay dowladdu sameysay.
Waxaan joognaa degmo go'tooma, cadow iyo biyaba gotoomiyeen. Ciidanka haddana oo ku sugan hadda ilaa xaaladaas ku sugan, ilaa waqtigaas joogo, ilaa muddo 7 sanaan xaquuqlaan oo ku shaqaynayay, oo waa ciidan xaquuqlaana. Aba yaraadaane wax xaquuqaad ahoo meel ka soo galo oo dowlad ka soo galo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu qaata kamid ah, aba yaraadaane 7daas sano ay qaataana ma jirto. Ciidankan waa la xereeyey, tababaraa loo xereeyey, waxaa tababaray macalimiin Jabuutiyaana. Dowladduna waa og tahay oo waa ka warqabta, waa kama warqabta kuma dhicina, waxba sooma gaaraan ku dhah. Meesha waa noogu yimideen madax kale duwan, waa noo timid saraakiisha ciidanka, taliyaha qaybta haday tahay, haday taliyaha xoogga tahay, haddaasoo taliyaha ciidamada abaanduulaha xooggaasoo waagaas ah oo inta noogu yimiday. Ciidanka waa aragay, haddana waa mareen inta ciidamadu mareen wax yar oo maana wax kaleeto waa mareen. Dowlad waa ka warqabtaa, laakiin wax soo gaaro ilaa 7daas sano oo xuquuqaad ay helaan ma jiraan. Waa ciidan lambar lahoo diwaan galsan oo tababar in loo sameeyo, tababar loo soo xiray, la diwaan geliyey, lambar ciidan leh. Dowladuna ma moogo oo waa og tahay, laakiin
Kadib markii dowladda Soomaaliya ay bilowday diiwaangelinta ciidamada iyo hubintooda, ayaa waxaa jiray cabashooyin isdaba xiga oo kasoo yeeray ciidamo ka tirsan dowladda oo sheegay inay mareen habka hubinta ciidamada, islamarkaana aysan helin wax mushaar ah. Hase yeeshee ciidamadan ku sugan Jalalaqsi ayaa waxay dowladda ka dalbadeen in arrintooda wax laga qabto, maadaama taakuleyntii ay ka heli jireen ciidamada Jabuuti ee ku sugan gobolka Hiiraan ay ka go'day muddooyinkii dambe.
Degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa iska xaadirisay kama dambaysta barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan ee Raadiyo Kulmiye. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Degmooyinka Daynile iyo Holwadaag ayaa xalay ku tartamay habeenkii 25aad ee barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ee idaacadda Kulmiye. Labada degmo oo ku tartamayay wareegga afardhammaadka ayaa degmo kasta iyo waxa ay xoogga saaraysay inay u gudubto fiinaalka tartanka. Abuukar Albadri oo ah khabiir saxaafadeed ayaa xalay barnaamijka marti ku ahaa. Waxa uu ka sheekeynayaa kulankii ugu adkaa ee barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan inta uu soconayay.
Waa ku dhowahay, waa salaamayaa dhammaan howlwadeenada, wariyaasha, shaqaalaha, dhegaystayaasha iyo majaajilistayaasha Radio Kulmiye dhammaantood. Haa, waa aadan u daawadaa, aadan u dhegaystaa. Hadda naftirkeedii waxaan macnaha ku sheegayaa habeenkii dheeraa oo kooxda aan taageersanahay. Awal horta barnaamijka live streamkan ka daawadaa, laakiin habeenaan afurka inta ku sugayaan haddana suxuurta ku sugayaa jiray. Marka habeenkii Wadajir iyo Yaaqshiid weli waxaa iigu darnaa waa afuri waayo. Aniga waxaan taageersanaa Wadajir. Yaaqshiid sida aan u lahaa nimi oo iska baxo Yaaqiina shiita waa bixi waayeen. Marka habeenkaasaa xusuus badan nagu yeelan doona annaga dhan.
Dhinaca kale, bahda majaajilada oo aalaaba looga bartay inay kasoo dhex muuqdaan barnaamijka ayaa qayb ka ahaa inta uu socday tartanka.
Oday oo iska reer baadiye oo baadiye ka imaaday oo safraayo cid oo sab qaban la kulmay. Duqa yaa degan iyo maxaa la qabaa ma dhihin dalaq. Afar afar isugu leexda liiri, bariisaa lasoo dhigay. Bariiska duqa basbaas oo guduuda korsa duqa suugaa uma leeyahay casarbiyo. Igaar caano wareejiyo agtiis maray dhaa eebo kaale buulimada ayaa loo bixiyay. Wuxuu dhaa ilmaha adoogada fidoo looga qaboojiyay kuleel beriga u koobay.
Kuleel beriga isku
Maxamed Cabdulaahi Shilaabi oo qaybka ah guddiga tartanka ayaa waxa uu ku dhawaaqayaa degmadii guulaysatay oo uu nasiibkeedu noqday inay gaarto faynaalka tartanka.
25aad tartanka taariikhda dalka ee tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye waxaa ku wada tartamaya caawa degmooyinka Daynile iyo Howlwadaag. Sida hore u sheegtay, Daynile waxay xaq u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay lix ka mid a, halna waa ay gaftay, waxayna ka faa'iidaysatay laba su-aalood oo soo hareer maray degmada Howlwadaag, waxayna urursay dhibco gaadhaya 16 dhibcood. Halka degmada Howlwadaag ay xaq u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood, toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay afar ka mid a, saddexna waa ay gaftay, wax ka faa'iidaysana ma helin, waxayna urursay dhibco gaadhaya 8 dhibcood. Tartanku caawa wuxuu kusoo idlaanayaa Daynile oo 16 dhibcood leh iyo weliba Howlwadaag oo leh 8 dhibcood.
Guushii xalay ee Dayniile waxay ka saaciday inay gaarto fiinaalka tartanka, waxayna sugaysaa in ay la tartanto degmooyinka Wadajir iyo Kaaraan, kuwaas oo caawa ku ballansan wareegga afardhammaadka ee barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ee KNN, kaas oo maraya heerkiisa gabagabada.
Cali Cilmi Salaad, waad mahadsan tahay. Warka subaxee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan. Duqa caasimada ugu weyn dalka Brazil ee Sao Paulo ayaa ku dhawaaqay inay qarka u saaran yihiin gebi ahaanba cisbitaalada magaaladaasi ku yaala inay xirmaan, kadib markii ay buux dhaafiyeen bukaanada uu soo ridanayo COVID-19, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in dad cusub ay qaabilaan. Bruno Covas ayaa yiri 90% cisbitaalada ma lahan sariiro, waxaana suurtagal ah in labada toddobaad eena soo aadan aanan la qaabilin bukaan cusub oo uu soo ritay COVID-19. Sabdigii aynu soo dhaafnay, Brazil ayaa kala wareegtay kaalimaha hore wadamada Talyaaniga iyo Spain marka loo eego dadka uu soo ridanayo cudurkan iyo weliba kuwa kale oo u geeriyooday. 24kii saac ee aynu kasoo gudubnay waxaa laga soo wariyey dalkaasi kiisas cusub oo la xiriira coronavirus oo tiradoodu ay gaarayso 7938 ruux, taasi oo tirada guud ee dalka Brazil ee cudurkan la jiifta ka dhigaysa 241,000 oo qof. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, hogaamiyaasha caafimaadka dunida ayaa lagu wadaa inay yeeshaan kulan ay uga dhawaaqayaan sidii baaritaan caalami ah loogu sameyn lahaa qaabka looga jawaabay caabuqa coronavirus. Kulanka oo lagu wado inuu dhaco toddobaadkan ayaa waxaa ka qaybgalaya matalayaal ka kala socda 194 wadan. Ajandaha ugu weyn ee kulankana waxa uu noqonayaa arinta COVID-19. Su-aalaha ugu badan ee la isweydiinayo ayaa ah sidee ayuu caabuqaani u saameeyey in ka badan 4.5 milyan oo ruux iyo sidoo kale ama uu ku dilayba 300,000 oo ruux. Waxaana shirkani oo sanadla ah uu noqonayaa kii 73aad oo ay qabato hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caafimaadka adduunka. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii subax waa inageynta warkii.